Sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashaan qalinjabinta takhasusaadka kala duwan ee dufcada 10aad ee ciidanka badda Puntland oo maanta halkaa noogu soo adkaatay. Sida hore ay noogu xuseen saraakiishii tababaradu, waxay qaateen tababaro kala duwan oo ay ugu horeyso tali sakshinada ama taliya unugyada ciidanka badda Puntland. Waxaa ku xiga takhasusaadka ciidanka badda oo kala duwan. Waxaa ku xiga ciidanka infantryga oo takhasus kala duwan kala qaatay oo dhowaana ka howlgeli doona meelo kala duwan oo ka mid ah Puntland. Waxaa kaloo sharaf noo ah in dufcadatan ay tahay dufcaddii ugu horreysay ay kasoo qayb galaan gabdho. Gabdhahaasoo waxa weeye hadda halka fadhiya idinku wada jeedin, laakiin takhasusaadkan qayb ka mid ah dhammaystay. Aanan rajaynayna ciidanka badda Puntland inuu hadda kadib ay qayb ka noqdaan gabdhuhu, kaalintoodana ay ka qaataan si dalka iyo dadka iyo diinta u difaacaan.
Aada ugu mahadcelinayaa agaasimaha BMBF iyo ku-xigeenkiisa iyo saraakiisha BMBF ee halka ku sugan, oo iyaguna tan iyo intii hawshani socotay ama xilalkan loo igmaday runtii tababaro isdaba joogah iyo dib u habayn xoog leh ka waday dhanka ciidamada. Waxaan kaloo aada uga mahadcelinayaa, anoo ku hadlaya dhammaan madaxda gobolka afkooda, ciidamada BMBF dadaalka ay mar walba la garab taagan yihiin ciidamada booliiska iyo maamulka gobolka, ama ha noqoto la dagaalanka argixisada, ama ha noqoto dhanka badda ama sharwadayaasha, ama ha noqoto daraagga iyo khamriga. Runtii aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, taariikhdan idin xusi doonta.
Waxaan ku hambalyeynayaa ciidanka maanta halkan ka qalinjabiyey ee tusay aqoontoodii iyo wixii la baray. Waxaan rajaynayaa inaad dadka ugu adeegi doontaan akhlaaq, discibliin iyo wanaag, in wixii laydinku baray kulliyaddan aada si fiican uga turjumi doontaan, inaad noqotaan ciidan loo aayo.
Waxaan rabaa inaan mahadcelin gaara u jeediyo tababarayaashii iyo agaasinka ciidamada badda ee Puntland oo runtii maaragtay ku soo bandhigay halkan ciidamo akhlaaqiyaadkooda iyo dareeskooda iyo tababarkooda uu ka muuqdo. Waxaan insha Allahu tacaala runtii ugu mahad celinayaa shaqada wanaagsan ay maaragtay muxuu ahaay ciidamada badda u hayaan dowladda Puntland iyo sida ay dalkooda ugu heegan yihiin inay difaacaan. Waxaan insha Allahu tacaala idiin rajaynayaa tababaro badan inaad ka qayb qaadataan. Waxaan idiin rajaynayaa nabadgelya idiin rajaynayaa. Waxaan idin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan baan idin rajaynayaa.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidanka BMBF. Waxaana ugu mahad celinayaa maadaama aan nahay wasaaradda kalluumaysiga, wada shaqayn gooni ah oo habeen iyo maalina ayaa naga dhexaysa. Run ahaantii waxaana odhan karaa shaqada naga dhexaysaay midho dhalkeeda haddana waynu aragnaa insha Allahu tacaala, hawshaasina way socotaa. Waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan ciidamada BMBF shaqooyinka ay ka hayaan buuraha iyo badda iyo magaalada gudaheedaba.
Runtii aqoontii halkan aad ka soo bandhigteen, waxaan is leeyahay markhaanti kaceedu wuxuu ahaanayaa marka aad shaqada gashaan, feedbacka ka soo noqda iyo maxsuulka ka soo baxa ee shaqada aad qabataan bay ku salaysnaanaysaa. Siday aad ugu suntan tihiin dhammaan ciidamada hay-adda BMBF halkaana laga markhaanti kacay. Waxaa la rabaa inaad ugu adeegtaan bulshadiinna akhlaaq, shaqo karti iyo hufnaan.
Maanta oo kale waa maalin inoo ah sharaf iyo farxad, cadowgeennana u ah naxdin iyo murug. Ciidankan loo tababaray difaaca dalkooda, dadkooda iyo diintooda. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Allah subxaana wa tacaala ee hawshaa inoo sahlay. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo xaqiiqatan waqti iyo juhdi geliyey sidii loo tayeyn lahaa ciidamada Puntland. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa walaalaheen dowladda Imaaraadka Carabta ah oo siduu taliyaha booliska u sheegay waqti adag garabna siiyey, Na garab taagnaa, aad baan ugu mahad celinayaa.
Hambalyo baan idin leeyahay ciidanow, hambalyo, hambalyo, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Odhan maayo waxaad tihiin ciidamada ugu shaqada badan Puntland, bal waxaad tihiin ciidanka koowaad ee Puntland leedahay marka la eego tababarka aad qabtaan, baaxadda dhulka aad ka shaqaysaan iyo tiradiinna. Aad baan idinku hambalyeynayaa. Waxaan kaloo hambalyo usoo jeedinaya agaasinka BMBF iyo tababarayaasha iyo saraakiisha iyo taliyayaasha intaba. Waxaan kale idinma dhahayo saakan, waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada dalkiinni inaad u adeegtaan, ugu adeega sidii laydinku tababaray iyo hufnaantii iyo dishibiliinka laydin.